الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات ربي وسلامه عليه. أما بعد، فيقول الله تعالى في كتابه العزيز: وكلا نقص عليك من أنباء الرسل ما نثبت به فؤادك وجاءك في هذه الحق وموعظة وذكرى للمؤمنين. وقال تعالى: فأولئك هدى الله فبهداه مهتدي. أولئك الذين هدى الله فبهداه مهتدي. إخواني في الله، Hadda waxaanu ka hadlaynaa oo galabta meeshaan aan u nimid inaan ka hadalno siirada Sheekh Cabdulqaadir, munaasabadanna markaan uga faa'iidaysanno. Hadda ka hor waxaa jiray in website-kana laku soo weydiiyey bal shiikha siiradiisa inaanu ka hadalno. Marka hadda munaasabadan baan uga faa'iidaysanaynaa. Shiikhu wuxuu ka mid ahaa Ilaahay awliyadiisa ayuu ka mid ahaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka wuxuu ku yidhi: alaa ina awliyaaa Allah laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Aayaadka marka hadda aan ku bilaabay, Cabdullaahi ibnu Cabbaas ayaa waxyaalaha laga sheega waxaa ka mid a inuu yidhi: dakara allaahu altaariikha fii kitaabih. Ilaahay taariikhda waa uu xusay oo qur-aankiisu ku xusay. Markaa wuxuu soo qaatay aayaddii Ilaahay uu lahaa: wa kullan naqusu calayka min anbaa'i rusul. Ilaahay uu leeyahay waxaanu kaaga qisoonaynaa rususha khabaradoodii baanu kaaga qisoonaynaa, aan kaaga warramaynaa. Sidaana waxaan u yeelaynaa inaan adiga qalbigaaga ku sugno. Marka shayga taariikhda ah qofka marka laga sheekaynahayo, weliba qofkaasi qof wanaagsan haddii uu ahaa, waxay keenaysaa dayasho lagu dayda ayay keenaysaa, waxay keenaysaa jeclaansho la jeclaado dhabbaha wanaagsan oo dadka ahlu khayrka ahi markaa ay qaadeen. Marka taariikhdu faa'iidadaas ay leedahay. Waxay kaloo haddana leedahay, waxaa la ogaanayaa qofkaasi waxa uu ahaa islaamka gudihiisa, waxa uu ka ahaa iyo waxa diinta uu u qabtay. Meeshaa maxabbaa imaanaysa qofka in la jeclaado, waxaa imaanaysa in loo duceeyo, waxaa imaanaysa in lagu daydo. Ilaahay maruu aayad ambiye ka sheekeeyena waata nebiga lagu yidhi: ulaa'ika aladiina hada allaahu fa bihudaahu muqtadi. Ilaahay intuu ambiye badan soo sheegay, kuwaa laga soo sheekeeyoo lasoo qaaday waa kuwii Ilaahay uu hanuuniyey ee hanuunkooda ku dayo. Marka taariikhdu waxyaalahaasay faa'iideynaysa. Hadda marka waxaan jecelnahay inaannu ka hadalno barraggii culummada ahayoo waaweynaa waxa Sheekh Cabdulqaadir ay ka qoreen ama ay ka yidhaahdeen. Waxaa laga yaabaa in badanoo dadka ka midii inaysan bawarba ka haynin oo sheikha kan Cabdulqaadir Jiilaani la yidhaahda qaar ay moodaan inuu yahay wadaad Soomaalida iyo un dad la midii ay wadwataane, laakiin nin macruuf oo taariikh weyn lahoo culummadii xufaadda ahaa ay ka hadleen waxaa laga yaabaa in badan inaysan la socon. Sheikhaas si weyn baa looga hadlay oo ragga kutubaha tawaariikhda qoloo dhanba way soo qaadaan. In badanoo ayagoo ka mid yahay haddii taariikhahoodaasi taariikho caama ay yihiin ama suufiyaha ka hadlahayeen ama culumaha ka hadlahayeen, si walbaba ha ahaadee, ama fuqaha ka hadlahayeen, way soo qaadaan. Marka hadda sheikha awalan haddaan waxa yar ka sheegna dhalashadiisii, sheikhu waxaa lagu sheegaa inuu dhashay hijradu marka ay ahayd 470 ama 471 waa la sheegaa.
Geeridiisa asaga layskuma khilaafsana inay dhacday marka uu dhintay inuu geeriyooday marka hijradu ay ahayd 561 sano marka ay ahayd. Maantana hadda xaggee marayna? 1400 iyo dhaadhac baan marayna. Waqti aada u dhirir badan, 900 iyo wax ka badan baa ka soo wareegay shiikha geeridiisa. Weliba shiikhu cimri dheer buu noolaa, waa ku mari doonaa markaan taariikhda soo qaadanno, oo ilaa 90 sano ayuu shiikhu noolaa. Marka hadda Jiilaani marka la odhanahayo waa nisbo, oo waxaa loo nisbeeyaa waa qaryo Jiilaan la yidhaahdo. Jiimna waa la akhriyaa, kaafna waa la akhriyaa, oo Kiilaanna waa la yidhahdo. Waata marka Jiilaani iyo Kiilaani iyo Jiili iyo waxaasoo dhan ba la yidhaahdo. Marka waa dhulkaasi waa dhul weliba qaryo keliya maahane, adugu dhul waxaa weeye ballaaran, laakiin tuulooyin iyo waxyaalahaas leh. Dhulkaas baa marka kulligii waxaa la wada yidhaahdaa Jiilaan baa la yidhaahdaa. Waayahay, meesha marka shiikhu uu ku dhashay dhulkaabay ka mid ahay. Dhulkaas marka hadda magaceedii weli way haysataa baa la yidhaahdaa, oo Kiilaan waa loo yaqaanaa. Dhulkaasi weliba wuxuu ku yaalaa waddanka kan hadda Iiraan la yidhaahdo ku yaalla. Dowladdan hadda Iiraan dalka waa ka Ciraaqna isku dhow yihiin meesha sheikhu uu ku dhashay. Maxaa hadda dadkaasi markii hore waatay majuusiyiin ahaayeenoo xilliga asxaabta waatan la islaamiyeeyo. Marka dad badanoo marka hore carabo ahaa. Marka waxaa la sheegaa marka yacni shiikha sababta ahlu beytku meesha ay u yimaadeen, sida hadda shiikha ee kitaabka Alkaamil fi Taariikh iska leh waa Ibnul Athiir laftigiisii uu soo qaado, wuxuu sheegahayaa in nebiga ahlu beytkiisii ay dhulkaa tageen inayna xukumahayeen 50 sano wax ka badan, inay xukumahayeen 50 sano wax ka badan inay xukumahayeen. Waaya, markaana waxaa hogaaminahaya ay tageen ninkii la odhan jiray Zayd ibnu Muxamed oo Xasan warasadiisii ka mid ahaa. Xasan ibnu Cali ayaa hogaaminahayay. Waxaa la sheegaa sheikha awowayaashiisa mid ka mid ihi inuu la socday oo meeshaas ay ku beermeen. Weliba dowladdaa 50-ka sano ka dhisnayd waxaa la odhan jiray Addawlatu Zaydiya baa la odhan jiray. Sidaasay marka qolooyinka ahlubeytka ay dhulkaa ku tageen. Haddana waxaa weeye waxay ka tirsan tahay waddanka Iiraan. Marka waddanka Iiraan haddeer laftigeeda oo la eego, mandiqada Ahwaas la yidhaahdo carab baa degta, ahlu sunniga oo weliba malaayiin gaaraysa, shiicada unbaa ka badan maahane, waana dadkii waagii hore meesha tegay weeye asalkooda. Sheikhu marka dhulkaasuu ku dhashay, dabeedna marka wuxuu u soo aaday inuu cilmi barto magaalada Baqdaad. Wixii waktigaa ka dambeeyey ilaa cimrigaa weliba 18 jir buu ahaa, Baqdaad buu joogay ilaa uu ku geeriyooda asagoo markaa 90 jir ah. Sheikha waxaa la yidhaahdaa Cabdulqaadir Aljilaaniyu Alxasaniyu ibnu Abi Saalix Muusa Janki Dawsad. Marka Janki Dawsadkaasi waa naynaas awowgii uu lahaa. Weliba hadda qaarkood markii la eego awowga labaad bay leeyihiin Janki Dawsad in la odhan jiray, oo macnihiisu uu yahay waa kelimo iiraaniya weeye markii la fasiro, muxibuljihaad, macnaa nin aada diinta aada ugu dadaalu ahaayo, marka mid jihaadka jeceloo in la halgamo oo diinta loo halgamo jecel ayuu ahaa sheikhu. Marka haddii la eego dhanka nasabka, isagu wuxuu galaa Xasan ibnu Cali, dhanka aabbaha ayuu ka galaa. Dhanka hooyada haddii la eegana waa Xuseyni weeye, Xusein binu Cali buu galaa. Hooyadii waxaa la odhan jiray Faadima Umulkhayr ayaa kuniyadeedu ay ahayd, haween wanaagsan oo markaa saalixa ayay ahayd. Marka haddii mathalan sheikha markii la eego asagu yacni bay-ada markaa sheikhu yacni uu ku barbaaray waxay ahayd dadka uu ku dhex barbaaray usro yacni kariime ah oo wanaagsan oo kulmisay cabsida Ilaahay laga cabsada sharafkeeda kulmisay. Aabbihiisna wuxuu ahaa Abu Saalix Muuse la odhan jiray, nin zaahida ayuu ahaa. Shicaarkiisa iyo astaantiisuna waxay ahayd mujaahadata annafsi wa taskiyataha bilacmaali asaalixa, nafta yacni in lala jihaado, naftana la dahiro, acmaal saalixa lagu dahiro. Marka hadda waxaan rabnaa haddii Ilaahay yidhaahdo bal kutubihii taariikhdu ama kutubaha culimmadu ay alifeen, ama hadday rabaan taariikh ha noqdeen ama keyrba ha ahaadeen, Laakiin dhanka taariikhda ayaan u badnaan doonaa. Laakiin waxaan ka hadlaynaa culummadii waaweynaa. Galabta meeshaan kuma soo koobi karno, aad iyo aad ayay u badan yihiin, laakiin raggii muhimka ahaa qeyb ka mid a ayaan ka soo qaadanaynaa. Bal marka Sheekh Cabdulqaadir ay ka hadlahayeen waxa ay ku tilmaameen raggaa waxaa ka mid ah imaamka la yidhaahda Imaamu Nawawi. Imaamu Nawawi waa kee? Waxay ila tahay aada iyo aad ayaad u taqaaniinoo dadka islaamka ahi muwaafiq iyo mukhaalif, qofkii hadda sheikha waafaqsan iyo qofkii ay dhici kardha inuu masaa'il qaarkood ku khilaafsan yahay, madhab kastaba ha lahaadee, sheikh macruuf oo la yaqaano oo la qadariyo ee weliba hadalkiisa la dheegto oo la xigto weeye. Qolo kasta waad arkaysaa nin kastoo ama kitaab alifay ama yacni wax sheegahaya, qaala alimaamu Nawawi, intee baad maqasheen? Marka waa sheikha kutubaha waaweyn ka tegey, isagoo weliba da'diisu aanay weyneyn. Shiikhu sida laysku waafaqsan yahay 45 sana uu ku geeriyooday, haddana qof Ilaahay cilmigiisa uu barakeeyuu ahaa. Waa sheikha iska leh kitaabka Minhaajka ayaa taqaaniin, waa sheikha Sharxu Muslimka mashhuurkaa iska leh, waa sheikha kitaabka la yidhaahdo Majmuuca ah ee weliba kitaab aada u weynan badana. Kitaabkaas ilaa dhowr iyo 20 mujalad buu gaaraa. Shiikhu ma dhammaystirin, 10kii hore isagu uu lahaa, waana kitaab aad iyo aada u nafci badan. Ibnu Kathiir markuu ka hadlahaya wuxuu yidhi hadal macnihiisu uu ahaa low atamahu lakafaa, hadduu kitaabkaa dhammaystiri lahaa kitaab oo dhan ba asagaa uga fillaan lahaa. Maxaa yeele wuxuu ka hadlahayaa masalo walba daliilkeedii sida culimmadu u daliilsadeen, ama Shaaficiye ha noqoto ama Xambaliye ha noqoto ama Maalikiye ha noqoto ama Xanafi, qolo kastaba ha ahaato. Aad buu marka culimmada aqwaashoodi iyo ragaan xataa ayaga ahayn oo salafkii hore kuwoodii mujtahidiinta ahaa. Waa kitaab aad iyo aad qaali u ah, cibaaro weliba yacni jilicsan oo la fahmi karo. Waa sheikha iskale Rawda leh weeye, waa sheikha Tahdiibul Asmaa'i walluqaati leh, kutubo aad iyo aad u fara badan oo aan la koobi karin. Marka hadda sheikha wuxuu kaga hadlay kitaab shiikhu yacni uu leeyahay ayuu ku soo qaaday oo Bustaanul Caarifiin la yidhaah. Wuxuu ku magacaabay dadkii Ilaahay yaqaana beertiisii. Marka waxaa ka soo naqlinahaya wadaad la yidhaahda Moxamed ibnu Yaxya Attaadafiyi ee Xalabi ahaayo Xambali ahaa. Xalab waa magaalo madaxda labaad hadda dagaalku uu ka socdo oo Suuriya. Xambali buu ahaa, culummadii qarnigii sagaalaad buu ahaa. Nin marka Xanaabilada dhexdooda magac weyn ku ahoo meelo badan qaadi ka noqday buu ahaa, caalimna ahaa. Ninkaasaa marka kitaab manaaqibta Sheekh Cabdulqaadir uu ku alifay oo uu ku magacaabay Qalaa'iduljawaahiri fii Manaaqibi Sheekh Cabdilqaadir Aljiilaani, magacaas uu bixi wadaadkaas. Marka mid hadda Bakar Abu Zayd la yidhaahdo mar dhexdaasa dhintay oo qoladan Wahaabiyada ka mid oo kutubo qoray, meelaha qaarkood waxay ku qoreen inuu wadaadka kitaabkiisa ammaanay. Kolleyba waxa kitaabkaa ka buuxaay waxyaalaha iyagoo ay raacsan yihiin maahane, laakiin nimankan waxaa lagu yaqaanaa mar Xanaabile hadday yihiin xataa suufigooda iyo qof walba waa wada wataano, ayagoo kutubahooda ku madxinaya ad arkaysaa, nooc tacasuba kama ay marna. Marka ragga Xanaabiladaabuu ka mid ahaa waa yahay, laakiin waa ninkaa sheikhaayo weyn buu ahaa. Marka hadda Bustaanulcaarifiin buu warka Imaamu Nawawi kasoo guurinaya, laakiin waxaa jira Bustaanulcaarifiinka hadda annagu aan aragno wakhtiyadan dambe la wado, meelaha qaarkoodna waa ku qoranya, waa mid mulakhas oo mukhtasar ah. Marka siday u eg tahay waa midkii marka hore asalka ahaa ee weynaa kaa weeye. Markaa uu soo qaado warkii Imaamu Nawawi Bustaanulcaarifiinkiisa uu ku yidhi, muxuu yidhi? Wuxuu yidhi: wa qaala Shaykhulislaam Asheekh Muxyidiin Annawawiyu raxmatullaahi tacaala calayhi fii kitaabihi Bustaani Alcaarifiin: maa calimnaa fima balaganaa min athiqaati annaaqiliina karaamaati alawliyaa'i akhara mima wasala ilayna min karaamaati alqudbi shaykhi Bagdaad Muxyidiin Cabdilqaadir Aljiiliyi radia allahu canhu. Waxaa Imaamu Nawawi Bustaanulcaarifiin uu ku yidhi buu yidhi, ma ogin buu yidhi waxa naga soo gaaray dadka lagu kalsoon yahay oo soo naqliya soo guuriya karaamaadka awliyada wax ka badan waxa naga soo gaaray karaamaadka qudbiga ee Baqdaad sheekheedii ahaa ee diinta midkii nooleeye ahaa, waa sheekha naynaastiisii Cabdilqaadir Aljiiliyi radia allahu canhu, Imaamu Nawawi. Marka hadda qudbi buu ku sheegay oo qudbi maxaa la yidhaahdaa? Qudbi waxaa la yidhahdaa awliyada zamankaa joogta ninka ugu fadliga badan baa la yidhaha. Hadda mar walba qof baa u fadli badnaan jiray. Markii la eego xilligii saxaabada, awliyada xilligaa joogtay iyo kuwa gadaal ka imaan doonoo dhanba, Abubakar ayaa u fadli badnaa, Abubakar baa u fadli badnaa.
Abubakar baa u fadli badnaa. Marka taana adilada nebigaa laga qaadanaya. Taabiciinta ciddii u fadliga badnaydna nebiga laftigiisaa caddeeyey, oo weliba wuxuu ku caddeeyey xadiidkii Muslim oo saxiix ahaa ee nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: khayru taabiciina Uwaysun Alqarani. Taabiciinta waxaa u khayr badan buu yidhi Uwaysulqarani. Marka nebigu waa kan xadiidkaa xataa muslimiinta inta la dardaarmay markaa ku yidhi: fa idaa laqiitumuuhu famuruuhu falyastakfir lakum. Intuu tilmaamo ka bixiyey, haddii aad la kulantaan fara dembi dhaaf Ilaahay idiin weydiiyey. Cumar laftigiisu nebigu wuxuu ku yidhi: fa idaa laqiitahu famurhu falyastakfir lak. Haddii Uwaysulqarani aada la kulanto, far oo waxaad tidhaahdaa dembi dhaaf Ilaahay ii weydiiye. Iyadoo Cumar uu ka fadli badan yahay. Limaada? Taa macnaheedu waxaa weeye, waxaa dhacda mararka qaarkood dad Ilaahay uu ku manaysto, Ilaahay marka ay baryaan si deg dega Ilaahay ducadooda inuu ajiibo. Waa dhici kardhaa xataa kuwa ayaa ka fadli badani xaaladoodu inaysan sidaasoo kale ahayn. Waxyaalaha qofka Ilaahay ku karaamaynaya kuma xirna qofku derajada uu leeyahay keliya kuma xirna, ee waxyaala mawaahib oo Ilaahay qofka uu siiyey ayaa jira. Waa yakhtasu biraxmati man yashaa. Laakiin taa macnaheedu marka maaha inaan Cumar ducadiisa la ajiibay, kaa ma aha, ee waxa weeye khayr inuu kasii kororsado. Khayrna hadda awal buuba hore u xambaarsanaayo, wuxuu ahaa ninkii labaad asxaabu rasuulillah. Waay, shiikhu markuu tilmaamayo muxuu yidhi? Wuxuu yidhi: kaana shaykha asaadati ashaaficiyati wasaadati alxanaabilati bibaqdaad. Wuxuu Sheekh Cabdulqaadir ahaa buu yidhi madaxda shaaficiyada iyo madaxda xanaabilada magaalada Baqdaad sheekhoodii buu ahaa. Marka sidiisaba sheikha markii la eego isaga madhab ahaan xambalyadaa lagu tiriyaa, laakiin culummadu meelo badan way ku soo qaadaan inuu madhabka shaaficiyada yaqaanay, labada madhabna uu jawaabi jiray. Waintahat calayhi riyaasatu lcilmi fii waqtihi. Sheikha waxaa ku dhammaatay buu yidhi cilmiga madaxnimadiisa waqtigiisa. Haddii la eego ninka aqoonta diiniga madax u ah oo dadka markaa jooga ugu sarreeyuu ah. Wa takharaja bisuxbati gayru waaxidin min alakaabiri. Sheikha la saaxiibidiisa waxaa ku soo baxay buu yidhi mid kayrkiisa oo akaabirta ka mid a. Macnaha waxaan mid iyo laba la oranay waa dad badan ayaa sheikha inay la saaxiibeen kusoo baxay. Meelaha qaarkood waxay dhigaan ilaa 12,000 oo weli inuu sheikha wilaayadooda sabab ugu ahaa raaciddii marka ay raaceen oo markaa talaamidiisa ay noqdeen. Wantamaa ilayhi aktaru acyaani mashaayikhi alciraaq. Sheikha waxaa u abtirsaday buu yidhi mashaaikhdii Ciraaq kuwa ugu waaweynaa badankoodii. Hadda ogow, xilligaasna Baqdaad waxay ahayd meesha culummada yacni islaamku meelaha la odhan kara ama iyadaa lambarkii koowaad ahaa. Haddii wax soo raacraacaanna Masar iyo waxun la mida oo kale iyo way dhici kadha ama Shaam, laakiin kolleyba cidna lagama hormarinayo markaa Baqdaad culimmadii joogtay. Wa qaala biiraadatihi jamun gafiirun min dawi laxwaali alfaakhira. Wa qaala biiraadatihi, shiikhu wuxuu yidhi: wa qaala biiraadatihi jamun gafiirun min dawi laxwaali alfaakhira. Waxaa yidhi buu yidhi, waxaa yidhi wa qaala biiraadatihi jamun gafiirun min dawi laxwaali alfaakhira. Sheikha yacni iraadadiisa sidii asagu doonayay waxaa wax ku yidhi buu yidhi jamaaco badan oo dadka yacni axwaasha faakhirada ah, dadka axwaasha faakhirada ah yacni u saaxiibka ah. Marka axwaasha yacni sarraysa, kolleyba lafdiga waqaala ku qoran sida hadda meesha ay soo naqliyeen, laakiin macnaha shiikhu uga jeedaa waxa weeye, shiikhu macnuhu uga jeedaa waxa weeye dad badan oo dadkan dawul axwaalka la yidhaahdo. Axwaashu sideeda markii la eego xagga suufiyada, axwaasha maxaa la yidhahdaa? Waxaa la yidhahdaa qofku markuu inta yacni sameeyo go'doon, markuu xagga Ilaahay cibaadadiisa ku dadaalo ee markaa riyaado naftiisa uu ku sameeyo, markaa yacni uu soconahaye maqaamaadka derajo intuu gaaro derajo kale uu u gudbahayo, waxyaalaha dhanka Rabbi uga imaanahaya oo macaanida ah ee markaa qalbigiisa ku shubmahaya, oo culumta rabbaaniyada laftigeeda ha ahaato, muraaqabada Ilaahay qalbiga uu ka ilaalinahaya ha noqoto, khowfkaa ziyaadada ha noqoto, rajaha laftigiisa ha ahaato, unsiga ha ahaato, weheshiga Ilaahay weheshanahayo, khashyada ha ahaato, waa waxyaalaha qalbigiisa marka buuxinhaye mararkuu darajaadka marka gaaro haba derajo derajo uu gudbahayo. Marka dad ayaa wuxuu leeyahay asaga yacni doonidiisa ku noqday kuwii yacni hadlahaya ee ku hadlahaya waxyaalaha anwaarta ama macaanida oo asaga dartii ay ku heleen. Watalamada lahu khalqun laa yuxsawna cadadan.
Shiikha wuxuu yidhi waxaa arday u noqdo, xer u noqday dad aan tiradooda la koobi karin, cadadan wa kasratan, ee markaa aan lagu koobayn dhanka tirada iyo badnaanta, min arbaabilmaqaamaati arafiica, ee masalan yacni ah maqaamaadka sare kuwii asxaabta u ahaa. Wancaqada calayhi ijmaacu lmashaayikhi waalculamaa'i radia allaahu canhum. Waxaa shiikha ku guntamay buu yidhi kulanka mashaayikhda iyo culummada, Allah ka raadi noqday. Waxay marka ugu guntameen bitabjiili walicdaami, muunayn shiikha la muuneeyo, walicdaami weynayn la weyneeyo, walixkaami shiikhoo laga xaakim yeesho, walrujuuci ilaa qowlihi, shiikha hadalkiisa loo noqdo, walmasiiri ilaa xukmihi, shiikhu waxa yacni uu xukumhaya la ahaado. Saasay ku kulmeen buu leeyahay culimmadii. Wa qusida biziyaaraati maca annuduuraati. Wa qusida biziyaaraati, shiikha waxaa loola qasday ziyaarooyinkiibaa loola qasday maca annuduuraati, ayadoo marka nadarana ay weheliyaan, min kulli qudrin, jiha walbaba. Oo wuxuu leeyahay dhinac walbaba dadku shiikha way soo ziyaaran jireen ayagoo nadar xambaarsan. Oo waxa weeye mid walbaba asagiiuu noolaa, mid walba intuu yidhaahdo haddii muxuu ahaa, mid walba intuu yidhaahdo haddii muxuu ahaa anigu aan waxaas helo, Sheekh Cabdulqaadir waxaasaan u nadaray, waxa haddii aan helo hantida noocaasaan Sheekh Cabdulqaadir u nadaray. Markaasaa mid walba asagoo ku guulaystay nadarkiisii oo wixii Ilaahay uu siiyey haddaan sheikha fadligiisa ku helo bay imaan jireen ayagoo xambaarsan, jiha walbayna ka imaan jireen, oo markaa dhinac walbo dadkii muslimiinta ay jiraan. Wa rumiya bilaamaali min kulli jihatin. Shiikhu wuxuu yidhi waxaa lagu ganay buu yidhi Sheekh Cabdulqaadir hididiillo oo dhinac walba ka yimid, dadkoo dhanba hididiilkoodii waxa khayrka adduunyada iyo khayr aakhiraba inay ku gaarahayaan. Saasay marka waxa weeye ay shiikha la soo aadi jireen oo aamaashaasay dhinac walba ay kala imaan jireen hadday u yimaadaan inay danahooda ku gaarahayaan. Wa ahraca ilayhi ahlu suluuki min kulli fajin camiiqin. Wuxuu muxuu ahaa shiikhu uu yidhi waxaa Sheekh Cabdulqaadir u soo degdegay buu yidhi dadka ahlu suluuga ah, dhabbada toosan dadka yacni qaadahaya oo waddada mustaqiimka ah, min kulli fajin camiiqin. Waxayna ka soo degdegeen buu yidhi dariiq kasta oo fogba waa ka yimaadeen oo dheer. Wa kaana jamiila sifaati, shiikhu wuxuu ahaa tilmaamihiisu midkii ay wanaagsan yihiin buu ahaa. Shariifa alakhlaaq, dabeecooyinkiisu midkay sharaf leeyihiin buu ahaa. Kaamila aladabi, edabtiisu midkii ay buuxda ayuu ahaa, iyo walmuru'ati, banu aadamnimadiisa. Muru'ada kutubaha luqadu markay fasiraya waxay yidhahdaan almuru'atu alinsaaniya bay yidhahda. Muru'adu waa banu aadamnimada. Culammadu waa ku laqbayn jireen toosnaanta, macnaha waa qof toosana, waxa weye insaannimadiisii qof dhacdhacle ma aha. Waa kathiira tawaaduci, shiikhu isliididiisu midkii ay badan tahay buu ahaa, inuu marka yacni isliido oo markaa wax kibir la yidhahda ma aanu aqoon. Daa'ima albishri, weji furfurnaantiisu midkay daa'im tahay buu ahaa, joogto ay tahay. Waafira alcilmi waalcaqli, wuxuu ahaa aqoontiisa iyo garashadiisu midkii ay buuxduu ahaa. Shadiida aliqtifaa'i likalaami sharci, wuxuu ahaa raacraaca uu raacraacahayo hadalka sharciga iyo wa axkaami sharciga, axkaamtiisu midkay daran tahay buu ahaa. Mucadiman liahlilcilmi, wuxuu ahaa midkii weyneeya dadka ahlu cilmiga, midkii weyneeyuu ahaa. Mukriman liarbaabi ddiini, mukriman midkii karaameeya ayuu ahaa, liarbaabi ddiini, diinta yacni asxaabteeda midkii karaameeyuu ahaa, iyo wasunnati, sunnada nebiga. Dadka ahlu cilmigaana wuu weyneyn jiray hadda asagoo caalimkaa ahaayo weligaa ahaayo. Maxaa yeele hadde qofku waa kan muxuu ahaa yani uu ahaa khabar inamaa yacrifu ama hadal adugu xikmaayo culummadu mararka qaarkoodna ay soo qaadi jireen, inamaa yacrifu ahlalfadli dawuuhu bay odhan jireen. Dadka ahlu fadligaa waxaa yaqaana waa dadka yani ahlu fadligaaba ahlu fadliga yaqaana. Qof haddaad aragto qof ahlu fadliga inkirahaya, asagaan ahlu fadli ahay waay. Laakiin dadka ahlu fadliga dhabta ahay, weynan kasta hadday leeyihiin ama derajo kasta hadday leeyihiin ama cilmi kasta hadday leeyihiin, dadkii ahlu fadli inay yihiin way ictiraafi jireen, wayna karaamayn jireen. Marka wuxuu ahaa buu yidhi mukriman liarbaabi ddiini wasunna, dadka yacni diinta iyo sunnada haysta ninkii karaameeyuu ahaa. Mubqidan liahli lbidcati walhawaa'i, wuxuu ahaa midkii neceb buu ahaa Dadka bidcada iyo hawaa nafsiga, culummadu qolooyinka ahlu bidcada markii la eego ahlul ahway ku magacaabaan. Ahlul ahwa waxay u yidhaahdaan macnaha aqlabka waxay ayagu raacaan oo waxoodu ay ku salaysan yihiin waa sida naftoodu ay jeceshahay. Maxaa sidaa waxaa arkaysaa mubtadacada waxa iyagu ay aaminsan yihiin haddii intaasoo daliil oo waxaasi inaanu sax ahayn la tusiyo haba yaraatee qaadan mahaya. Waxay isku dayayaan inay jira jira galaan, inay xagga u leexdaan, inay ta'wiiliyaan, inay inkiraan. Maxaa yeele hadda waxoodu dayaano marka horeba maaha, waxa weeye dariiqa iyagu ay dhisteen ay jeclaysteen ayay qaadahayaan, kaa unbay rabaan inay wax walba ku xambaaraan. Wixii ka hor yimaadana aqbali maayo hadduu rabo daliil kastoo saxiixaba ahaado. Marka sheikha waqtigiisa dad badanoo mubtadaca baa jiray. Marka xataa mubtadacadii asaga daraaddii in looga guulaystay baa xufaadda qaarkoodba soo qaadan doonaan markii sheikhu uu isagu soo baxoo daahiray. Muxiban limuriidi lxaqi, sheikhu wuxuu ahaa buu yidhi kuwa xaqa doonahaya midkii jecel buu ahaa, maca dawaami almujaahadati, asagoo halgamkiisu uu joogto yahay, wa luzuumi almuraaqabati ila almowti, asagoo yacni ilaalinta laabtiisa ilaahay uu ka ilaalinahayo. Ila qofka mar haddii muraaqabadiisaasi ay joogto tahay ilaa uu ka geeriyoodo. Hadda muraaqabada waxaynan badan ila dembiga marka hadda aan ku dhacayno waxaa keenahaya waa qafla annaga qalbigeenna ku jidha. Laakiin haddii khashyadeennu ay gaarto mar walba laabta inaan iska nidhaahno ilaah baa ku arkahaya ama ilaah baa kuu jeeda, waxay keenaysaa inaan dembiyada aanu ka harno ama aan ka fogaanay keenaysa. Waa ka nabigu calayhi salaatu wasalaam muraaqabada markii uu ka warramahayo uu lahaa afdalu iimaani lmari an yaclama ana allaha macahu xaytu kaan. Qofka iimaankiisa midka ugu fadliga badani waxaa weeye qofku yacni inuu ogaado ilaahay inuu la jiro meel kasta uu yahay. Marka afdalnimada laga cabira laga hadli maayo ogaanshihii guud, taa qof kastoo mu'minaa laga helaya, laakiin waxaa looga jeedaa waa ogaansho dhawqiya ee mar walba laabtiisa uu ka dhadhaminahayo, xaalo kastuu ku sugan yahay ee tilaabo kastuu qaadahayo uu is odhanahayo ilaahay baa kuu jeeda. Wa kaana lahu kalaamun caalin fii culuumi lmacaarifi, shiikhu wuxuu lahaa buu yidhi hadal sarreeya markii la eego culumta aqoonta, culumtan culuumulmacaarifka la yidhaahdo, yacni qolooyinkii suufiyada ah ee ahlullaahi awliyadaah ay yaqaaneen hadal saruu ku lahaa buy markuu ka hadlahayo waa culumta wahbaaniga wey. Shadiida alghadabi, caradiisu midkay daran tahay buu ahaa ida intuhikat maxaarimullaahi, haddii waxaa weeye la xurmo tiro waxyaalaha ilaahay uu xarimay subxaanahu wa tacaala. Sakhiya alkaf, calaa cashiisu midkii ay deeqsi tahay baa shiiku ahaa. Waxaa imaan doonaa isagoo odhan doona marka hadda Dahabi ka hadlahayo, aniga calaacashayda waa dalooshaami, waxba ma celiso, wax alla wixii gacanta soo galaba horuu ka bixin jiray. Waan mari doonaa. Kariima nafsi, naftiisu midkay wanaagsan tahay buu ahaa. Calaa ajmali dariiqatin, dariiqa midda ugu wanaagsan buu ku sugnaa buy. Wa biljumlati isku duuduube, falam yakun fii zamanihi mithluhu radia allahu canhu, waktigiisa ma jirin buu yidhi Imaamu Nawawi qof lamid. Markaasuu sheikaasu markuu warkiisa soo guuriyo weliba wuxuu leeyahay intahaa kalaamuhu mulakhasan, warkii Imaamu Nawawi waa uu dhammaaday ayadoo aan soo khulaaseeyey oo kulli ma soo wada qaadan buu yidhi. Waa kaa uu qayb ka soo qaatay, waa inuu intaa ka badnaa baa la garanaya. Haddaba marka waxaan u gudbaynaa ee weliba si weyn asaguna uga hadlay, si aada u dhiri badan buu uga hadlay, xaafidka la yidhaaha Dahabi. Dahabi marka waa kee? Dahabi waxa weeye waa xaafid macruufa oo la yaqaano. Qarnigiisu wuxuu ahaa qarnigii sideedaad. Waxay saaxiib ahaayeen Ibnu Taymiyay saaxiib ahaayeen iyo Taqiyusubkii laftigiisay saaxiib ahaayeen dabaqada. Weliba Ibnu Taymiya inkastoo uu jeclaa haddana afkaaro badanoo markaa Ibnu Taymiya uu watay wuu ku diidanaa. Waa markii Ibnu Xajar Casqalaani uu ka sheekaynaya hadal Dahabi yidhi uu kusoo qaadahayo kitaabka acyaanta uu kaga warramahayo mi'adii taaniyadaha, wuxuu Dahabi leeyahay buu yidhi wa ana mukhaalifun lahu fii masaa'ila asliyati wa farciya, isagoo weyneynahaya laakiin masalooyin asala iyo kuwo faraca waa ku khilaafsanahay buu yidhi. Marka saaxiib bay ahaayeen, laakiin dadka xoogaa jecel inay Ibnu Taymiya buunbuuniyaan waxay yidhaahdaan Dahabi sheekhiisi buu Ibnu Taymiya ah. Marka sheekhnimada la sheegahayaa waa niman mucaasiriina aqraanay ahaayeen, laakiin ragga aqraanta waxbay kala faa'iidaystaan. Hadda mathalan kitaabkiisa muxuu ahaa Siyar Aclaam, juz mafquud oo waa la waayey la yidhi, oo hadda waqtiyadan dambe ay qoreen, markuu Ibnu Taymiya ka hadlo wuxuu leeyahy waxaan ka dhegaystay buu leeyahay juz-ulbaaniyaasi.
Raggii hore muxadisiinta ka mida nin kitaab alifo, kutubaha ajzaada waxay u badan yihiin kutuba hal hal juz ah, meel kalena juz ibnu Carafay soo qaadaan. Marka taa macnaheedu sheekhnimada ragga noocaas oo kale ah isku waktiga ahaa ee culimo waaweyn ahaaye aqraantu way kala faa'iidaystaan. Maxaa yeelay hadda markuu Taqiyu Subki uu ka warramahayey mucjamka shuyuukhdiisu kusoo daray Dahabi, markaasuu wuxuu yidhi samictu minhu wa samica minii buu yidhi, waxbaan ka maqlay asagona waxbuu iga maqlay. Marka rag aqraana ayay marka ahaayeen. Waa marka waa sheikh weyn oo weliba asagoo madhabkan shaaficiyada ah. Adugu xoogaa waxaa la yidhaahdaa jaanibkaa sifaatku xoogaa uga dhadhowaa Ibnu Taymiya, walowba markii dambe sida hadda kutubihiisa ka muuqata aanu ahayn kayfka hadda asagu wax la aadahaye ee xilligii dambe wixii uu kitaabkiisa kitaabulculuga ka dambeeyo. Hadda kuwii dambe marka hore dhalinyaro waa kitaabka waa alifahaye, laakiin un dariiqada salafka jaanibkaas oo tafwiidka ah dhankaasuu adugu isagu mari jiray. Waa yahay. Marka markuu ka warramahayey Dahabi, marka aan asaga ka hadalne markii la eego horta waa xaafid weyn, kutubo badanoo wuxuu alifay cilmigan cilmurijaalka la yidhaahdo ee hadda qofku markuu doonahayo xadiid sanadkiisa inuu baxfiya laga baaro. Kutubo badan ay ka mid yihiin kitaabkiisa Miisaan Ictidaalka la yidhaahdo, dabeedna gadaashiisa uu ka daba sameeyey Ibnu Xajar Asqalaani Lisaanulmiisaanka, iyo dhowr kutub oo kale oo aan yaray. Tahdiibu Tahdiib laftigiisu baa ka mid ahaa oo Tahdiibulkamaalkii Mizi uu lahaa gadaashiisa isaguu ka sameeyey, iyo kutubahan taariikhda laftigooda. Hadda taariikhda markii la eego Sirul Aclaamkan buu leeyay ilaa dhowr iyo 20 mujalad gaarahaya, mid kaloo yacni aan ka yarayn oo taariikhulislaam aha buu leeyay culimmada uu kaga hadlahayo, mid kaloo kitaabul cibar la yidhaahda laftigiisuu leeyaho, kuwo kaloo gaar u ah ragga laftigiisa muxadisiinta ee axaadiista wariyo iyaga laftigooda aada u badan oo mathalan ragga hiqaada uu ka hadlahayo iyo kuwa yacni hiqaad lagu tilmaamay ee markaa dadka qaarkood wax ka sheegeen, iyo marka jaanibka marka la baarahayo ragga aada loo ictimaado ayuu ka mid yahay, muxadis weyn buu ahaa. Marka markuu ka warramahayey muxuu yidhi marka Sheekh Cabdulqaadir? Wuxuu yidhi: Asheekh Cabdulqaadir ashaykhu limaamu alcaalimu azaahidu alcaarifu alqudwa shaykhulislaami calamulawliyaai Muxyidiin Abu Muxamed Cabdulqaadir ibnu Abi Saalix Cabdillaahi ibni Janki Dawsat Aljiiliyi Alxambaliyi shaykhi Baqdaad. Wuxuu yidhi Sheekh Cabdulqaadir waxaa weeye waa sheekh imaama oo lagu dayanahayo, ee caalim ah, ee zaahid ee adduunyada ka zuudiyey, ee caarifee Ilaahay yaqaana, ee qudwoo lagu dayanhayo ah, shaykhulislaam islaamka sheekhiisii ahaa, calamul awliyaai awliyada buurtoodii ahaa buu yidhi. Muxyidiin Abu Muxamed wuxuu tilmaamahayaa awliyadii waktigiisii joogtay ninka ugu fadliga badnaa inuu ahaa Muxyidiin Abu Muxamed Cabdulqaadir ibnu Abi Saalix Cabdillaahi ibni Janki Dawsad Aljiiliyi Alxambaliy, ee qaryadaa Jiili la yidhahdo ee degaankaa Jiili la yidhahdo loo nisbeeyey, ee yacni dhulkaa ka yimid, Jiili ahaa, haddana Xambali ahaa, madhabka Xambaliyada ah, shaykhii Baqdaad, magaalada Baqdaad la yidhahda sheekheedii ah. Mawliduhu bijiilaana fii sanati 471 400. Wuxuu ku dhashay buu yidhi meesha Jiilaan la yidhaahdo markii yacni hijradu ay ahayd 471. Wa qadima Baqdaada shaaban, asagoo dhallinyaraa buu Baqdaad soo galay. Marka meelaha qaarkood waxay ku qoraan Baqdaad wuxuu soo galaa la yidhaahdaa markii Imaamu Ghazaali Baqdaad uu ka baxay. Imaamu Ghazaali asagoo nin shiikhoo weyn oo kutubo badan alifay ee cilmigan fiqiga ku saabsan iyo usuulu fiqiga ah, ee weliba magaalada Baqdaad xashamada uu lahaa iyo jaahiisu uu gaaray inuu sharaf iyo qiimo ku dhex lahaa ka weyn kuwa madaxda waddanka ka taliya ay leeyihiin. Isagoo meeshaa marahayo wuxuu yidhi xaaladaadu waa madkhuul xaalkaa. Markaasuu sufiya galo ka baxayba kutubihii wuxuu akrinahay oo dhanba caruu galay, ilaa markii dambe rag buu la kulmay, uu soo noqday isagoo naftiisii tahdiib iyo dahirid badan ku sameeyey. Markaa kabacdi waa kan alifahaya kitaabkiisa Ixyaa Culuumudiin la yidhaah. Meelaha qaarkood xataa waxay ku qoraan mashaayikhda Sheekh Cabdulqaadir inuu ka mid yahay Imaamu Ghazaali. Laga yaaba markaa dambaba inay kulmeen. Waayahay. Fatafaqaha calaa Abi Sacdin Almukharimiyi, wuxuu fiqiga ka bartay buu yidhi Abi Sacdi Mukharimi, wuxuu ka mid yahay Xanaabilada. Wa samica min Abi Khaalibin Albaaqilaaniyi wa Axmed ibni Lmudafar ibni Suus wa Abilqaasim ibni Bayaan. Wuxuu axaadiista ka maqlay buu yidhi ninka la yidhaahda Abi Khaalib Albaaqilaani, Axmed ibnu Mudafar ibnu Suus, Abilqaasim Albayaan, wa Jacfar ibni Axmed Assaraaj.
Wa Abi Sacd ibnu Khushaysh wa Abi Taalib Alyuusufiyi wa daa'ifati. Raggaa iyo koox kale ayuu axaadiidta ka dhegaystay. Xadatha canhu Samcaaniyu, waxaa axaadiidta xaggiisa ka sheegay oo axaadiis qaarkood ka wariyey Samcaani, xaafidka la yidhaahdo. Marka warkiisa wuu kusoo qaadan doonaa asoo qiso shiika ka sheegahaya. Marka Samcaani waa xaafidka Abu Sacdi la yidhahdo, Shaaficiyadu ka mid yahay, waa muxadis weyn weeye, kitaab taariikhana waa uu leeyahay. Wa Camar ibnu Cali Alqurashiyu, raggaasaa ka mid a ragga axaadiid ka wariyey. Waalxaafid Cabdulgani, xaafidka Cabdulgani la yidhaahdo. Marka xaafidka waa xaafidka la yidhaahda Cabdulgani Almaqdisiy. Kitaabkan hadda kutubo badan oo rijaasha ahi ay qaarkood tahdiib ku sameeyeen ama ay gaabiyeen oo la yidhaahdo Alkamaal fi Asmaa'i Rijaal, ninka iska leh wey. Kabacdi waxaa tahdiib ku sameeyey xaafidka Mizi, asagoo marka Xanaabiladu ka mid ahaa xaafidka Cabdulgani la yidhahdo. Xaafidka marka Mizi la yidhaahdo oo Shaaficiyada ka mid oo talaamiidii Imaam Nawawi ah baa isaguna wuxuu ka daba sameeyey kitaabuu ku magacaabay Tahdiibulkamaal. Dabeedna haddana muxuu xaafidka Dahabi la yidhahdo wuxuu kasii daba sameeyey kitaab Tahdiibu Tahdiib uu u bixiyey. Dabeed haddana muxuu Ibnu Xajar Asqalaani baa haddana sii gaabiyey oo wuxuu kasii daba sameeyey kitaabuu ku magacaabay Taqriibu Tahdiib. Tahdiibkii baan soo dhaweynhaya isagoo mathalan taraajimtii markaa gaabiye. Marka mid walbaaba wuxuu midka kale haddana meelihii ay dhici kadhayn ama wahmi ku yimaado ama uu ka tago ayuu markaa dabagelahayay. Iyo washeekh Muwafaquddiin Ibnu Qudaama. Waxaa kaloo haddana shiikha yacni axaadiis ka wariyey shiikha la yidhaha Ibnu Qudaama. Ibnu Qudaama isaguna Xanaabiladu ka mid yahay sida Cabdilkhaniba uu ahaa. Weliba waa nin mashhuura, waa ninka iska leh kitaabka la yidhaahdo Muqni Ibnu Qudaama. Kitaabkaasi marka Xanaabilada wuxuu u xisaaban yahay meesha Majmuuca Nawawi annaga noo yahoo kale ayuu u yahay. Weliba labadaa nin shiikhuu soo qaadan doonaa oo shiikha wax yar bayba kasoo gaareenba, wax yar, inkastoo xagga uu kusoo qaadan doono kutubo fiqihi inay ku akriyeen. Meeshaana waa kan ku sheegay inay xagga laftigeedana uu ku sheegi doonaa qaarkooda inay axaadiis ka dhegeysteen sheegaya. Waktiguna waa koobnaa ay la kulmeen. Wa Cabdurazaaq wa Muusa waladaahu. Waxaa sheikha axaadiista ka wariyey Cabdurazaaq iyo Muuse oo labadii wiiloo sheikhu uu dhalay, ilmuhu dhalay ka mid yihiin. Ilmihiisu way badnaayeen, gadaal baa bushuu ka sheegi doonaa. Washeekh Cali ibnu Idriis wa Axmed ibnu Mutiic Albaajiraaniyu wa Abi Hurayrata Moxamed ibnu Leyth Alwasdaaniyu wa Akmal ibnu Mascuud Alhaashimiyu wa Abu Taalib Cabduladiif ibnu Muxamed ibni Alqubaydiy wa khalqu makhluuq badan ayaa markaa axaadiistii sheekha ka qaaday iyo wixii kaloo xambaarsanaa cilmiga. Wa rawaa canhu. Marka inta badan markay xadatha ka cabiraan waxay uga jeedaan markii nimankan weliba xufaadaah uu yahay, waa ragga marka xadiis markay sheekh ka qaadaan oo kale haddii xadatha canhu ay yidhahdaan waxaanoo dham. Wa rawaa canhu bilijaazati, ijaaze waxaa uga wariyey raggaani marka samaac bay uga qaadeene Alrashiid ibnu Maslama. Ijaaza macnaheeda inuu yidhaahdo kutubaha noocaas oo hebel iyo hebel, axaadiista noocaas oo rag badan ay alifeen baan kuu ajiizay, bacdamaa kuwa isagu wariyo rag hore uu ka wariyo uu yahay inaad iga wariso. Ijaazadaasna marka way isticmaali jireen muxadisiin. Wuxuu yidhi marka sheikhu marka meeshaa wuxuu soo qaadanahayaa shanigiisa marka wuxuu yahay Dahabi raggaa uu tarjamaynahayo haddii uu hayo xadiid asagu axaadiid hadduu isagu uu wariyey oo raggaa nin ka midii ninka tarjamadiisa la samaynaya sanadka uu ku dhex jiro inuu marka xadiis soo qaado oo kale waa shanigiis. In badan buuna soo qaadaayo. Hadda ragga nin hadda wuxuu ahaa mawsuuciyo axaadiistiisu dhinac walbaba ay gelaysa ragga muxadisiinta. Markaasu hadda wuxuu sheegayaa xadiis sanad uu ku wariyey oo sanadkiisa Sheekh Cabdulqaadir uu ku jiro, Sheekh Cabdulqaadir lafti sanadka uu ku dhex jiro xadiiska ilaa laga gaaro saxaabiga. Markaasu muxuu leeyahy: Akhbaranaa alqaadi Taajuddiin Cabdulkhaaliq ibnu Calwaan bibaclabaka. Waxaa noo warramay buu yidhi qaadiga Taajuddiin la yidhaahdo oo Cabdulkhaaliq annagoo Baclaba joogna. Sanadkii buu taxaya marka. Akhbaranaa Abu Muxamed Cabdullaahi ibnu Axmed Alfaqiih sanata 611. Akhbaranaa shaykhulislam. Marka meelaha akhbaranaa mid walba horteeda qaala qadaran way iska xajfaan. Akhbaranaa shaykhulislaami Cabdulqaadir ibnu Abi Saalix Aljiiliyu, sanadku jira. Akhbaranaa Axmed ibnu Lmudafar Altamaar, waa sheekh hadda aan soo marayna oo mashaayikhdiisii ka mid ahaa. Akhbaranaa Abu Cali ibnu Shaadaan. Akhbaranaa Abu Bakr Moxamed ibnu Lcabaas ibnu Najiix. Akhbaranaa Yuusuf ibnu Yuusuf Alqaswiniyu. Xadahanaa Moxamed ibnu Saciid. Xadahanaa Camar ibnu Qays can Simaak can Cabdiraxmaan ibni Yaziid can abiihi can Cabdillaahi bni Mascuud. Marka sanadka xadiidka marka muxuu ahaa?
Wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Mascuud, marka nebiguna ka maqlay siduu gadaal ka sheegahayo, qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Mascuud, waana xadiid laga wariye dhanka uu ka warinayo Dahabi dhanka Sheekh Cabdulqaadir ilaa sanadkiisii oo dhanba. Qaala ina banii Israa'iila, Cabdullaahi ibnu Mascuud wuxuu yidhi reer Banuu Israa'iil istakhlafuu khaliifatan calayhim bacda Muusa, Nabi Muuse markuu geeriyooday kabacdi bay nin bay madax ka dhigteen. Faqaama yusallii fi lqamari fawqa Bayt ilmaqdis. Ninkaasi marka wuxuu waa istaagay buu yidhi asagoo dayaxa ku tukanaya goor habeena ee markaa Baytulmaqdis korkiisana ku tukanaya. Fadakara umuuran kaana sanacaha, markaa wuxuu xusuustay arrimo uu sameeyey oo dembi oo ka dhacay. Fakharaja, marka waa soo baxay buu yidhi. Fatadallaa bisababin, markaa wuxuu kusoo degay buu yidhi xarig. Fa asbaxa sababu mucallaqan fi lmasjid waqad dahaba. Xariggii marka wuxuu ahaaday midkii masaajidka ku dhegan buu ahaaday isagoo tegey. Meeshaa karaama baa ka muuqatay xariggii. Marka wuxuu ahaa midkii masaajidka ku dhegan buu ahaaday isagoo tegey. Xariggii uu ku soo degay dhaka buu masaajidka ku yidhi. Marka sababta dhacday waxaa weeye ninkan hawl baa dembiga markuu xusuustaa waxaa kusoo dhacay inuu madaxweynenimadii inta ka tago zaahid noqo, dadkaba ka dhex baxo ayaa kusoo dhacday. Fandalaqa, marka waa uu tegay, xataa ataa qawman calaa shadi lbaxri, ilaa uga yimaado dad xeebta dhinaceeda jooga, xeebta badda xeebteeda dad jooga. Fa wajadahum yasnacuuna labinan, markaa wuxuu helaa iyagoo bulukeeti samaynhaya. Labanku shaygaan hadda bulukeetiga u naqaano kalu lamid ah, waa dhoobo waagi hore la qallajiyo wax lagu dhisan jiray. Fa sa'alahum kayfa ta'khuduuna haada labina, sidee baad bulukeetigaan aad u qaadaada u samaysaan buy. Fa akhbaruu, way u sheegeen. Fa labana macahum, micigoodiibu bulukeetigii samey. Wuxuu rabaa xirfo inuu samaysto uu ku raadiyo nafaqadiisa. Wa kaana yaakulu min camali yadi, wuxuu ahaa gacantiisu waxay shaqaysato cunahay. Fa idaa kaana xiina salaati, haddii waqtigiisu waqtiga salaada uu gaaro, tadahara fa sallaa, inta dahaaro qaatuu tukanay. Fa rafaca daalika alcumaalu ilaa qahramaanihim, dadkii cumaashaha shaqaalaha ayaa mudiirkoodii bay waxay u sheegeen ninkii ayaga maamulahayay shaqadooda madaxda ugu ahaa, anna fiinaa rajulan yafcalu kada wa kada, waxaa nagu sugan bay yidhaahdeen nin sidaa iyo sidaa samaynaya, waa nala shaqaysanahaya, laakiin waa nin cibaadaysanahayo ay ku arkeen dadaal iyo cibaado iyo taqwo uu la imaanahayo, shaqadan keliyana inuu bariiskiisa keliya ka helo. Ninkii markii tilmaama looga bixiyey, fa arsala ilayhi fa abaa an ya'tiyahu halaata maraat, markaasuu adeeg usoo diray, wuu diiday. Marka saddex jeer buu dad usoo diray, ninka hala ii keeno. Haddee sababta u diidaya waxaa weeye madaxweynenimo dhan buu ka soo kacay, ma nin hoosoo haddeer meeshaan uu ku arkay miyuu rabaa inuu inta calaaqa la yeesho sidaa lagu weyneeyo? Waa nin rabaa inuu diinta Ilaahay u go'doomo. Uma inahu jaa'ahu binafsihi, ninkaa yacni madaxaabaa u yimid oo naf iskiisu ugu yimid, asaga laftigiisi baa u yimid, yasiiru calaa daabati, asagoo daabadiisa ku soconayo. Falamaa ra'aahu fara watabacahu fasabaqahu, markuu arkay wuu cararay, markaasuu dabagalay, markaasuu ka dheereeyey. Faqaala andirnii ukallimka, war isug buu yidhi aan kula hadle, wax kale kaama rabe. Qaala Cabdullaahi ibnu Mascuud wuxuu yidhi faqaama xataa kallamahu buu yidhi, waa istaagay buu yidhi ilaa uu kala hadlo. Fa akhbarahu khabarahu, arrintiisi buu u sheegay inuu nin meliga ahaa. Waa falamaa akhbarahu khabarahu, markuu arrintiisa u sheegay, wa annahu kaana melikan, iyo inuu yacni boqor ahaa markuu u sheegay, iyo wa annahu fara min rahbati illaahi, Ilaahay cabsidiisa inuu la cararay. Qaala innii la adunnu annii laaxiqun bik, anigu waxaan u malaynhayaa buu yidhi inaan ku dabageli doonaan u malaynhayaa buu, anna inta ka taga mas-uuliyaddayda. Fa laxiqahu, marka waa ka daba tegey. Facabadallaaha, Ilaahay bay caabudeen, xataa maataa biramlati Misr, Masar rabladeeda ilaa ay ku dhintaa, aa meel Ramla la yidhahdo Masar ku taal. Qaala Cabdullaahi ibnu Mascuud wuxuu yidhi low kuntu hama, haddaan anigu meeshaa joogi lahaa oo maanta Ramlatu Misr haddaan joogi lahaa, lahtadaytu ilaa qabrayhimaa, labadaa nin qabrigoodii waan u hanuuni lahaa, waan garan lahaa, min sifati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam allatii wasafa, tilmaamta nabigu nimankaa qubuurtooda uu noo tilmaamay, meesha Ramle ay ku yaaliin iyo meesha yani qubuurtaasi ay ku yaaliin calaamada ay leedahay. Hadda haddaan qubuuraha la ziyaaranay, maxaa nabigu calayhi salaatu wasalaam astaanta u bixinay?
Haadaa xadiisun gariibin caali. Kani wuxuu yidhi waa xadiis gariib ah oo sare. Marka culugaa waa laga yaabaa inuu culugii sanadka uga jeedo waayo. Taas marka macnaha waa sha'niga tarjamada uu sameeyo. Sheekh kasta oo tarjamadiisa uu samaynahayo, axaadiistiisa xadiid ka mid ah oo asagu sanadka uu ku warinayo kiisa ah ayuu markaa waxaa weeye sheega. Marka wuxuu soo qaadaya waxyaalaha culamo kaloo xataa ka naqlinaya, raggii kaloo hadda tawaariikhda qoro ama sheikha la kulmay hadalladoodii. Qaala asamcaaniyu: kaana Cabdulqaadir min ahli Jiilaan, imaama alxanaabilati wa shaykhahum fii casrihi, faqiihun saalixun dayinun khayirun kathiiru dikri daa'imu lfikri sariicu damcati. Wuxuu yidhi Samcaani, wuxuu yidhi, waa muxadidkii haddaan kasoo sheekeynaya, Abu Sacdi Asamcaani, Cabdulqaadir ahlu Jiilaan buu ka mid ahaa. Wuxuu ahaa buu yidhi xanaabilada imaamkoodii iyo sheekhoodii buu ahaa waqtigiisii. Faqiih buu ahaa fiqiga yaqaana, mid saalixa suuban buu ahaa, mid diin leh buu ahaa, mid khayr badan buu ahaa, mid xuskiisa xus badan buu ahaa, ilaahay digrigiisu uu ku badan yahay, mid fikrigiisu uu daa'im yahay, tafakurkiisa waa qalbiga yani hadda uu ka fiirinahayo, khuduucu ilaahay u khuduucahayo. Waa ka sariicu damca wuxuu ahaa buu ilintiisu midkay degdegaysa ee mar walba ilmeeya ayuu ahaa. Tafaqaha cala almukharamiyi, wuxuu yidhi wuxuu fiqiga marka hore ka bartay, keligiina maara kale waa lasoo qaadi doonaaye, Mukharami sheikha la yidhaha. Wa saxiiba Sheekh Xamaad Addabaas, Xamaad Dabaas waa uu la saaxiib, waa ragga suufiyada si fiican uga faa'idaysta, waa lagu soo qaadan doonaa qisada. Wa kaana yaskunu bibaabi alazaj, meesha Baabulazaj la yidhaahdu deganaa, fii madrasatin buniyat lahu, madrasa loo dhisay. Madrasadaas waxaa u dhisay Mukharami marka hore, dabeedna waa la balaaray. Madaynaa liziyaarati, booqashadiisi baan u tagnay buu yidhi. Kharaja waa soo baxay bilu, waqacada bayna asxaabihi, asxaabtiisa dhexdoodii buu fadhiistay. Wa khatamu lqur'aana, qur-aankiibay dhammeeyeen. Wa khatamu lqur'aana, qur-aankiibay dhammeeyeen. Fa alqaa darsan. Marka kolba sida hadda meel kale dambana ka muuqan doonta, sheikha shanigiisay ka mid yahay majliskiisa qur-aanka in lagu akriyo. Markii qur-aanka la akriyo kabacdi, fa alqaa darsan, darsi buu riday buu yidhi. Maa fahimtu minhu shaya, anugu aanan waxba ka garan buu yidhi. Markaa waa culumtii kolba suufiyada markaa laga hadlahay. Wa acjabu min daa, kan waxaa ka siiyaa badan buu yidhi, anna asxaabahu, asxaabtiisi, qaamuu way istaageen, wa acaadu darsa, darsigiina way ku soo ceshadeen. Falacallahum fahimuu, waxaa laga yaabaa inay ayagu kaseen, liilfihim bikalaamihi wa cibaaratihi, barashadooda ay hadalkiisa iyo cibaaradiisa ay barteen. Hadda waa ka Dahabi soo sheegay ragga axaadiid ka dhegeystay inuu ka mid yahay, laakiin sida hadda muuqata waxaa weeye culumtii markaa macaarifta ayaa markaa laga hadlahayo, waxyaalo isaga hawshiisa ka weyn oo markaa uusan fahamsanayn badda hadda laga hadlahaya waxa ay tahay. Waana nin dhanoo weyn buu ahaay oo muxadisiinta ka mid ah, laakiin hadda markaas kolleyba waa hadda xilligii kutuba aruurintii ku jiray oo culummada la marmarahayo. Qaala Ibnuljawzi, Ibnuljawzi asaguna muxuu yidhi? Ibnuljawzi waa ragga sheikha soo isku waktiga ahaayeen buu ka mid ahaa. Waa xaafidka Ibnuljawzi la yidhaahdo. Dadka qaar baa waxay isku khaldaan Ibnu Qayim Aljawziya iyo asaga. Marka Ibnulqayim Aljawziya waa Ibnu Taymiya tilmiidkiisii, kaas waa goor dambe, waa qarnigii sideedaad weeye. Laakiin ninkaani qarnigii lixaad buu ahaa, waa raggaa arkay oo soo gaaray buu ka mid yahay Sheekh Cabdulqaadir. Marka waa ninkan xaafidka ah ee aduu kutubo badan buu laftigiisu leeyahay oo axaadiidta ku saabsan. Marka Ibnuljawzi wuxuu yidhi: kaana Abu Sacdin Almukharimiyu qad banaa madrasatan latiifatan bibaabi alazaj, fafuwidat ilaa Cabdilqaadir, fatakallama cala annaasi bilisaani alwacd. Wuxuu yidhi Abu Sacd Almukharimi wuxuu dhisay buu yidhi madrasa yar buu Baabulazaj ka dhis. Markaasaa waxaa loo bandhigay buu yidhi Cabdulqaadir, ilan ardadiisi buu ka mid ahaa. Markaas markii madrasada hawsheedu dhamaa markuu soo bixi doono, fatakallama cala annaasi bilisaani alwacd, dadkiibuu ku dul hadlay buu yidhi. Marka maraaxil kaloo badan buuna soo marayoo ragga dambe ay sheegi doonaan. Isaga warka waa soo gaabiyey. Waano dadka uu waaninahaya, hadal waanaabuu dadkii kula hadlay. Wadahara lahu, sheikha waxaa u muuqday buu yidhi siitun bizuhdi, in lagu shuhroobo zaahidnimo. Wa kaana lahu samtun wa samtun, shiikhu wuxuu lahaa buu yidhi hanuun iyo aamus, oo waxaa khayr ahayn kuma hadli jirin. Ibnu Kathiir baan ku mari doonaa isagoo odhanahaya Waxaan ahayn dadka in wanaagga la fara, wax maanta laga reebo iyo waxyaalahan kale oo khayrka ama wax kale kuma hadli jirin, hadal kuma hadli jirin oo aan macno lahayn. Wa daaqat ilmadrasatu binnaasi, dadkii wuxuu yidhi madrasadii baa ku yaraatay buu yidhi. Fa kaana yajlisu cinda suuri Baqdaada, markaasuu wuxuu fadhiisan jiray buu yidhi Baqdaad suurkeed, suur ku wareegsan, waa derbi magaalooyinka lagu wareeg, mustanidan ilaa ribaadi, asagoo ribaadka isku tiirinaya. Marka ribaadku waxaa weeye waa meel magaalada yacni xadkeeda geesteeda laga sameeyo, markii haddii la weeraro, waa dagaalo badan baa jiray ee meelaha laga difaaco wey. Marka madrasadii hadday ciriiri noqoto meeshaasu u baxay. Wa yatuubu cindahu fi lmajlisi khalqun kathiiru, waxaa agtiisa ku toobad keeni jiray buu yidhi meesha uu fadhiyo makhluuq badan. Fa cumirat ilmadrasatu, madrasadii waa la camiray. Wa wusicat, waa la ballaariyey. Wa tacasaba fii daalika alcawaamu, waxaa arrintaa tacasub ka muujiyey buu caamadii oo ku tartamay. Wa aqaama fiiha yudarisu wa yacidu, madrasadaasuu ku nagaabuya asagoo cilmigana akrinaya dadkana waaninahaya ilaa an tuwufiya, ilaa laga oofsado. Marka dadku waxay ku dadaaleen, xataa kutub waxay qorahayaan naag wax kale aan haysa inay ninkeedii soo kaxaysa ay tidhi, sheekhow madrasada waxaan rabaa inuu wax ka dhiso oo meherkeedii oo midhaakolba bar baan u cafiya ay tihi, barka kale inuu madrasada ka shaqeeyo ku dhiso. Sheekhu wuxuu yeeli jiray maalintuu ku shaqaynahayo hawshiisaas muxuu ahaa, markaa wuxuu samayn jiray haddee maalinta yacni kale oo marka aan ahayn xilligii meherkii uu ku shaqaynahayana sheekhu waxbuu siin jiray oo kale. Heerkaasi markaa hawshu ay gaadhay.
عبد القادر جيلاني المدد يا نوراني. ولما أراد الله إيجاد خلقه أنار لنا الأكوان بالفيض رباني. وفيه يدان للنبوة ولاية وأعطى كلا اليدين